Waxaan aad u soo dhaweynayaa ninkii loodhan jiray Kabtan Caduun oo xorriyaddiisii helay. Kabtan Caduun aqoon anigu uma lihi runtii, wiil yar oo indheer garad ah oo dad Soomaalida badani ay ku xidhan yihiin, hogaamiye asalah baan anigu aqoonsanaha. Waxay odhan doonaan kuwa, waxay odhan doonaan wuxuu taageeraa Waqooyi Bari. Xasan Sheikh bay waxay igu yidhaahdaan waxaa u taageertaa wuxuu taageeray Waqooyi Bari. Siyaasadda in lagu danaysto oo qadar laga raadsado ama markay reerkiina u wanaagsan tahay la taageero, Soomaalida caan ku ah. Anigu laakiin waxaan wax ku dhisaa aragtidayda wax ka sarreeya reernimada. Example, haddii marka aad ka mid tahay kuwa wax ku dhisa aragtida gaaban oo ah Kabtan Cadoon Waqooyi Bari buu taageeraa, way ku anfacaysaa. Haddaad ka mid tahay kuwa aniga ila fekerka ana, way ku anfacaysaa. Wiilkaa yaray waa hogaamiye asala, waana siyaasiga wakhtigan xaadirka ah ay u baahan tahay Puntland. Waa la xidhay, waa la soo daayey. Cidda gacanta ka geystay soo dayntiisa waan soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo Kabtan Caduun iyo inta la fekerka ah, waxaad iska ilaalisaan cayda shakhsiga ah. Qofka ha ku tuhminina hana ku tuuranina caydan ereyada la caadaystay oo ay ka mid tahay in qofka xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe la tilmaamo. Akhlaaqda luuqadda Soomaaliga ka mid ma aha, luuqadda dhaqanka Soomaaliyeedna ka mid ma aha, Islaamkuna sidaa uma hadlo. Laakiin aragtidaadii dheerayd ee aad ku hagaysay dadkaaga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ha ka tanaasulin. Qolada maamulkana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo oo ugu celiyo: 15 sano wixii ka horreeyey, wiilka Puntlanderka ah ee u dhashay deegaanadaas wuxuu aaminsanaa haddii la yidhahdo hogaamiyaha Soomaalidu waa kee, isaga inuu yahay. Hankaas bay lahaayeen. Higsigaasna wuxuu ahaa ilaa maantii ay xornimada Soomaalidu qaadatay mid lagu rabeeyey. Xaggay laakiin maanta marayaan? Maanta waxay marayaan inay goonigoostada u heesaan, inay goonigoostada u heesaan dad ka aragti liita. Sideedaba waxaa lagu daydaa oo la hiigsadaa qof kaa horreeya, qof kaa horreeya baa la hiigsadaa. Laakiin qof garasho ahaan iyo feker ahaan kaa hooseeya lagumana daydo, lamana koobiyeeyo. Waxba anigu ka sheegi maayo Cigaal, siyaasi Soomaaliyeed oo muddo kale buu ahaa. Deni baa yidhi isagaan ku daydaa, laakiin Juxa wuxuu inoo sheegay inay koobiyeeyaan. Dadka dhibsanaya Juxa inaan hadal hayo, aniga iyo Juxa hadduu maxkamad doortana waa isla aadaynaa. Haddaan is aragnana dhaqankii Soomaalida meesha ka saari mayno. Cid iga fujin kartaana ninkan ma jirto. Maxaa yeelay hore waxaanu idhi ninkani waa shisheey, waa cadow sokeeye ah. In badanna waxaan rabay inaan indhaha ka qarsado, laakiin cid anfaci karaysa oo ninkaas qarin karaysaa ma jirto. Waxaa isoo gaadhaya cabashooyin. Ereyga la yidhaahda han qaranna male, han qabiilna male baan rabaa markii saddexaad inaan sharaxo. Ereygaas aada looga cawday. Ereygaa maxaan ula jeedaa? Wararta anigu 2023 social media ma soo gelin. 2023 wixii ka horreeyey intaan social media imana fadhi kudiriradaanu isku haysanay nimankan iyaga iyo cidda u dooda. Intii social mediahu jirana halkan baan soo fadhiyo. Nimanka waxaan isku haysanay waxay ahayd: war qarannimada Soomaaliya sidee ula dhaqmaysaan? Maxaanu ka faa'iidnay waxaan federaalka la yidhahdo Soomaaliya aqoorta u geliseen? Magaalada Garowe la yidhaahdo oo anigu aan aaminsanahay inay tahay faa'iidada keliya ee Puntland laga helay inay dhisanto oo ay ballaadhato oo ay waddooyin yeelato, anoo uga mahadcelinaya dhammaan maayaradii gacanta ka geystay, maxaa magaaladan u keeni weydeen inay caasimadda Soomaaliya noqoto? Dadka maxaa Muqdisho looga hayaa? Intaan noolaa maalin baan Faroole ammaanay. Waa maalintii uu su'aal geliyey caasimadnimada Muqdisho. Maxaa yeelay anigu waxaan qabay federaal bay nimankani keeneen, hooyada federaalkay la baxeen, waa inay ku gorgortamaan caasimadda, waa inay keenaan. Han qaran iyo han qabiil midna male. Marka xaggee baan ka keenay? Nimankan waxaa loo dhiibay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, maalintii uu waddanka ka tegayey oo uu koonfur aadayay oo priority-ga uu saarayay inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, wargeyska la yidhahdo Jamhuuriya Hargeysa ka soo baxa, dhowr goor horena waan sheegay.
Keliya wuxuu ka faalloon jiray ciidamada Daraawiishta ee Puntland. 24 saac ciidan sahaydiisii iyo saanadiisii iyo tababarkiisii qaba oo dagaal ku jiri kara ciidanka Daraawiishta Puntland Cabdullahi Yusuf baa jir odhan jiray. Shan gobol oo Soomaaliya ka mid a oo aad aragteen inta baaxadoodu leeg tahay ayaa nimankan loo dhiibay. Dastuurkana waxaa loogu qoray inay Soomaaliya raadinteeda bays u tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka faa'iiday. Waataan lahaa Puntland waa daday dowlad iyo sharafi deeqdaa, dunjigeedba Soomaali weyn dacal kastay joogto waa dirin u taalaya ardaa lagu daryeelaa, nin waliba halkuu rabo ka dego kuna dekeeya ah. Danta qaranka shay aan ahayn uma dadaalaan, ha yeeshee gob daacada mar baa loo dhigaa dabin. Maantana anaa dood ka qaba eedda loo diray. Mar kale waa anigii lahaa dadweynaha, mar kale waataan lahaa hadda ma hayee dadka reer Puntland hal baan idin dareensiin: dalkan dowladnimo looma rabo, nabadna loo diid. Waxaa dabin la qoola iyo xadhkaha laysu wada daashay dagaalada sokeeye iyo xasarad gaasta lagu daadsho dabcigooda weeyo, abid kama badaalaan oo Damjadiid kuwii doortay baa daanadaa dhigay, waana Deni ninka doortay. Nimankii shanta gobol loo dhiibay iyo degmada Buuhoodle la yidhaahdo waxay dhisan kari waayeen wixii Cabdulaahi ka dambeeyey ciidan, waxay samaysan kari waayeen talo, waxay midaysan kari waayeen bulshadoodii, waxay sugi waayeen ammaankoodii. Maamul yar oo cunsuri ah oo gooni ugoosada ayaa dhulkoodii inta uu soo qabsaday oo laba gobol ah, laba gobol, Tog Dheer iyo weeyaan iyo Waqooyi Galbeed waa lala leeyahay, Tog Dheerna waa lala leeyahay, Sanaagna waa lala leeyahay. Nimanka Somaliland la baxay goonigoostada Waqooyi Galbeed Ciise Gadabirsay baa la degan oo Gabiley ka soo gala. Waad og tihiin, Tog Dheerna inta badan waa Waqooyi Bari, Sanaag inta badanna waa taqaana dadka degan. Kuwaasaa intay dadkoodii askaraysteen oo dhulkoodii soo qabsadeen ayay waxay u bixiyeen maamulka taagta daran. Halkaa waxaa ka baxay marka waxa la yidhaahdo inay han qabiil yeeshaan. Maxaa yeelay hadday mabaadi qabayaalada ilaalinayaan, dadkan loo dhiibay ayay dhisan lahaayeen. Halkaa waxaa ka baxay marka waxa la yidhaahdo han qabiil, hankii qarankaa ku soo hadhay. Ilaahay ha u naxariisto Cabdulaahi Yuusuf, wuu ka dhabeeyey wixii loo dhaariyey, Soomaaliya in dowladdeedii mar labaad salka loo dhigo wadiiqadu doona haw maree. Cabdulaahi baa ka dhabeeyey. Maxaa ka dambeeyey marka Cabdulaahi? Cabdulaahi waxaynu ognahay sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka federaalka, 200,000 oo dekeda Boosaaso laga qaadaa lagu handargarayn jiray buuri dowladda Soomaaliya. Maxaa ka dambeeyey Cabdullaahi marka? Waxaa ka dambeeyey dowlad kasta oo timaada in daawaha lagu socodsiiyo. Waxaa ka dambeeyey madaxweyne kasta oo Villa Soomaaliya soo gala in dagaal lala galo. Waxaa ka dambeeyey madaxweyne kasta oo xilka ka dega in Garoowo lagu yeedho oo lasoo dhaweyso, kii talada hayana la iska fogeeyo. Examplena waxaa idinku filan Farmaajo, waa garanaysaan. Culimada Puntland waxay yidhaahdeen safarkii uu ka bilaabay Gaalkacayo oo uu Boosaaso ku tegey, dadka ugu badan oo taageeray ninkaas Puntland bay ahaayeen. Culimmadu waxay yidhaahdeen, wallaahi alcadiim, waxaanu ka qunuudin jirnay masaajidada Ilaahay ninkaa inuu nabadgeliyo, sida ummaddu ay ugu soo baxday oo ay u qaabishay oo ay u soo dhaweysay. Yacni ammaankiisiibaa wuxuu noqday waxaan la sugi karayn makhluuq. Ninkii noocaas ahaa ee rajada badan ummadda Soomaaliyeed ka qabtay, hadafka ugu weynana laba qodob buu ahaa Farmaajo wax lagu taageeraya. Adigu haddaad reer ku taageersa adig ku taallaa. Hadafka ugu weyne wuxuu ahaa hanka qofka Soomaaligaabaa kor u kacay. Waxaan xasuustaa meesha la yidhaahdo gobolka la yidhahdo City oo ay isku dilayeen Cafarta iyo Soomaalidu. Cafarta waxay lahayn Haramcad baana leynaya. Wiil kasta oo 20 jira oo Soomaaliya oo secondary dhameeyana rajada uu qaba waxay ahayd ciidanka xoogga dalka inuu qorto Harimcad ama waran ama duhran u galo. Limaada? Wuxuu arkayay Kenya oo ka barooranaysa Nairobi mucaaradka oo leh 900 oo baylood bay soo tababarteen iyay kusoo duulayaan. Etoobiya oo baad laga guraya bay arkayeen. Hanka qofka Soomaaliga, ama Jigjiga ha joogo, ama Wajeer ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, kor buu u socday.
Yaa burburiyey? Hadafkayga ugu weyn, hadafkayga ugu weyn waa inaan meesha dhaafaya burbur. Waxaan rabaa aqoon-yahanka dhalinyarada reer Puntlandna weydiiyo: maxaa isku haystaan idinkii dowladda federaalka? Goormaa colowdeen? Wiilkii reer Puntland ee hankiisa u ahaa Villa Soomaaliya inuu tago ama ra-iisul wasaaraha uu noqdo, muxuu dowladda Soomaaliya ula dagaalamayaa maanta? Maxaa idin dhex maray? Yaa isku kiin diray? Yaa idin hoosgeeyey gooni ugoosatada? Limaada? Waa leaderka hogaaminaya bulshada ayaa bulshada u jeexa waddada ay marayso, sida ay u fekerayso, sida ay u hadlayso, sida ay u soconayso iyo waxa ay higsanayso. Yacni jahada ay u socoto iyo xawaaraha ay ku socotaa waxay tilmaamaan ninka hogaaminaya maanta. Midda labaad, Puntland baad necab tahay waa erey aada raqiis u ah. Puntland baad necab tahay waa raqiis. War Puntland marna waa dhalasho, marna waa dhul. Anugu nin reer Garoowa baan ah. Puntlandna dee magaca ciddii loo bixiya waa garanaysaan. Daciifnimay idinku tahay intaad dood weydeen inaad tidhaahdaan Puntland baa la necabaya. Aaway Puntland? Aaway qualitygeedii? Ma og tihiin maalintii Siciid Cabdullaahi Deni la dooranayay oo inaad Diyaano ay tartamayeen inaan Ilaahay ku mahadiyey in Deni la doorto, oo aan lahaa wiil yar oo cid kale u shaqeeya Ilaahay naga badbaadiyey? Ma og tihiin? Ma og tihiin Deni wax fakera anigu inaanan ka haysan? Ma og tihiin Deni nin xogogaaleh inuu u sheegay sanadkii ugu dambeeyey, wallahi alcadiim, Imaaraad buu qol ugu xidhan yahay, amarka iyo nahyiga iyagaa siiya? Somaliland baa lala heshiinayaa, xaggaa la aadaya, xaggaa la aadaya, Cergaabaa la aadaya, waa amar, waxba isagu kuma laha. Puntland baad neceb tahay, war waxaas xigmad ma aha. Puntland jiritaankeedu muqadas weeye. Garoowe xabaddu maalintii ay ka bilaabatay iyada oo Laascaanood ka socota, waxaan idhi xabadda Garoowe ka bilaabatay way nagaga khatar badan tahay, waana ka xun tahay ta Laascaanood ka socota. Marka xigmad maaha reer fulaan baad neceb tahay. Anigu waxaan wax ku dhisaa mabaado weeye. Dadkii Puntland ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee ammaanada iyo xukunka saaxiibka u ahaa waxay fogaadeen oo waddankani gacanta uu ka baxay markii talada Puntland iyo doorashadeeda laaluushka uu go'aamiyey. Markay culimmadu daawadeen shalay, waad maqlayseen Sheekh Maxamed Ow Yuusuf, Sheekh albeledkii Garow, dhisaynka Garoowe ay u taallo waa nimanka aan kula taliyey: war waxaad samaysaan booliis federaal ah, maamul goboleed kasta waxaad ka soo qaadaan 25 wiil oo jaamacadaha ka baxay, kadibna boolis ka dhiga, saldhigyada caasimadda Garoowe wadageeya. Qof kasta oo Soomaaliyihii wuu soo aaminayaa magaaladan. Habar Gidir iyo Murursade iyo Abgaal baa soo degaya. Qabyaaladda Soomaalida ka faa'iidaysta, maxakamadahana iska hagaajiya. War waxaa nimankan kula talinayay in carruur lasoo furo Puntland buu necab yahay. Haddii ana iska xaala siinaya, ma garanaya cid xaal iga siinaysa. Qodobka malaha waan ku dheeraaday. Talada Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Puntland badbaaday u baahan tahay, lamana rabo in lagu eegto waddada ay ku socoto. Culimada, khaasatan reer Puntland, guud ahaanna Soomaali, Sheekh Maxamed Ow Yuusuf garab siiya, runta uu ka hadlayna ku garab siiya, cadaaladda uu tilmaamayna ku garab siiya. Doorkii culimadaa maqan oo doorkii aqoon-yahankaa maqan, Sheekh Maxamuud Aw Yuusuf keligii yaanu noqon. Ilaahay shareecadiisii baa la diiday, waxaana diiday madaxdeenna, waa sax. Shisheeyaa talkeennii gacanta u galay, waa sax. Dalkii loo dhaariyey iyagiibaa kala goynaya, waa sax. Ma Puntland buu necab yahay Sheekh Maxamed Aw Yuusuf? Sheekh Cabdi Xirsi xafidahullah ma Puntland buu necab yahay? War dhulkan waan jecelnahay, waana dhulka Soomaaliya ugu istaraatiijisan, uguna quruxda badan, uguna wanaagsane. Aaway madaxdiisii? Nin kasta oo meeshaa la keenaa muxuu Xamar ugu socdaa? Calaa ayati.